Shiinaha ayaa waxa ay Soomaaliya ay ku ammaantay doorkeeda ku aadan mamnuucitaanka baasaboorka Taiwan, iyadoona Taiwan ay Soomaaliya ay u aqoonsan tahay gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaana waxa ay markaasi Muqdisho ay ku ammaantay dadaalkeeda la xiriira sidii ay markaasi u joojisay doorkeeda ku aadan in qofkii wataahay baasaboor Taiwan ah markaasi laga mamnuucayo gudaha wadanka. Waxa ay markaasi Shiinuhu ay sheegeen in ay ku bogaadinayaan Muqdisho dadaalada kala duwan oo ay markaasi arrintani ay ku bixiyeen. Go-aanka Muqdisho waxa uu ka turjumayaa sida adag oo ay Soomaaliya ay ugu dhegan tahay mabda'a midnimada Shiinaha, kaasoo Shiinuhu uu aada ugu bogaadinayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi Soomaaliya ay ku bogaadinayaan doorkeeda ku aadan sidii u joojisay baasaboorka Taiwan, iyadoona Taiwan u aqoonsatay inuu qeyb uu ka yahay dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaana sidoo kale Somaliland u aqoonsan qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana uu si adag uu u taageersan yahay dadaalka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu ilaalinayo midnimada qaranka, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaana Talaadadii ka hortimid go-aanka Soomaaliya ee ku joojisay qaabilaada dadka sita baasaboorka Taiwan. Taiwan ayaana sheegtay in dowladda Shiinaha ay tahay cid markaasi dowladda Soomaaliya ku cadaadisay in ay baasaboorka Taiwan markaasi aanan looga safri karin gudaha Soomaaliya. Waxa ay markaasi Taiwan ay sheegtay in dowladda Shiinaha ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay cadaadisyo kala duwan, iyadoona ugu baaqday inay ugu horeyn ay joojiso baasaboorka Taiwan, iyadoona sidoo kale lagu amray xukuumadda Muqdisho in ay markaasi Taiwan u aqoonsato qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi beenisay oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay, iyadoona sheegtay dowladdu in ay weligeedba markaasi Taiwan ay u aqoonsaneed qeyb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Arrintan ayaana waxaa looga golleeyahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha, xilli markaasi ganacsiyo kala duwan ay ka dhexeeyaan labada dowladood. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana ganacsiyo fara badan waxa ay markaasi intooda badan ay kaga soo iibsadaan qeybo ka mid ah Shiinaha, iyadoona dowladaha Soomaaliya Shiinaha ay sheegeen in ay markaasi sii horumarinayaan oo ay sii xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank